Amarkaa wasaaradda ka soo baxay siday tahay baanu u fulinaynaa una qaadanay. Mudane wasiir, degmadii Ceelafweyn baynu joognaa. Laba barnaamijoo waaweyn baa ka socda oo qarankana dan u ah, runtii bulshada deegaankana dan u ah. Waa nabadayntii iyo qaramayntii. Labaduba waxay u baahan yihiin ammaan. Si ammaan loo helo waxaa u ah saldhig qodobada wasaaradda ka soo baxay inaynu sideeda u fulino haddii Alla idmo, annagoo gobolkii ka wakiila. Mudane wasiir, waanu fulinaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Isla iyo galabtana waxaa bilaabmi doona howlgalka. Cid walboo degmada Ceelafweyn lagu qabto qoriga oo shacaba waxaa laga qaadayaa tallaabo waafaqsan sida wasaaraddu sheegtay. Qorigaasina waa waras. Waa talabaad, ciidamada madanigaa key points baa loo samayn doonaa ama meelo ay cayiman. Inta meelaha cayiman looga samaynayo lama arki karo ciidan madaniya oo hub magaalada ku dhex sita ama la soo gala. Iyaguna waa inay qorigooda dhigtaan, iyagoo shacabana magaalada joogaan, inta looga cayimayo meeshii ay ku lagu qaramayn lahaa. Qodobka saddexaad intaa raaca waa darayska. Qofka shacabka ee darayska sita, ama madani ha ahaado ama nooc kale ha ahaadee, suuqa dhexdiisa lagaga bixinaya. Iyadana ciidamada amar waxay u haystaa inay suuqa dhexdiisa kaga bixiyaan. Ceelafweyn kala qoqoban iyo Ceelafweyn kala xidhxidhanna ma jirayso. Dhacdooyinkii u dambeeyey ee maxaanku idhaahdaa lagu khalkhalgelinayay amnigana, wixii ka caddaada iyo dadka loo tuhunsan yahayba, iyagana insha Allah bismillahi kariim tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa culayska dowladdu nala saartay ammaanka gobolka Sanaag iyo dib u soo celinta iyo xoojinta haykalkii dowladeed. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahadnaqaynaa. Bulshada Ceelafweynna messagekaan u diraynaa waxa weeye, wixii aynu weligeen doonaynay, inta samaha doonaysaa wixii ay doonayeen baa maanta inoo hirgalay. Qaramayntii iyo nabadayntii baa isdhinac socda. Inaynu ka faa'iidaysana inugu waajiba dhammaan bulshadana. Saasaan insha Allah bismillaahi kariim ka rajaynaya. Golaha deegaanka oo isku duubanna waxaan leenahay inu wada istaagno sida aynu magaaladii dib ugu xoojin lahayn. Waxaan aad iyo aad message gaara halkan u diraya, uga mahadnaqayaa ciidanka booliiska degmada Ceerigaabo kaalinta muhiimka ay ka qaateen, iyo runtii ciidanka militariga ah ee la shaqaynayaba kaalinta muhiimka ay ka qaateen xasilintii magaalada iyo sidii ay nabadii u sugantay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Hambalyaan leeyahay halkan, hambalyaan uga dirayaa gaara dhammaan saraakiisha, dablayaasha, saraakiil xigeenada, dhammaantood idinkoo isku duuban, maamulka degmada. Aad iyo aad baan Ceerigaabo iyo maamulkeedii uga mahadnaqayaa. Ceelafweyna saasi leeg baan insha Allah maalin dhow rajaynaynaa inaanu iyadana hambalyadaa iyo mid lamida u diri doono haddii Alla idmo. Gobolka degmooyinka hadhayna saasoo kalean ka rajaynayna.